War aad iyo aad weyn baa soo kordhay. Deg deg, war aad iyo aad weyn weeyi. Warkan share gareeya, isla wadaaga.
Aqalka sare ee Koongareeska dalka Maraykanka ayaa ansixiyey xeerka awoodsiinta difaaca qaranka.
Golayaasha aqalka sare ee dalka Maraykanka oo ansixiyey xeer dan u ah islamarkaana kusii riixaya aqoonsiga Somaliland.
Abiy Axmed ayaa doonaya sidii uu dib ugu soo celin lahaa heshiiskii safgarada ee Somaliland iyo Itoobiya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. 30,000 oo subscribe inaan gaadhno waxaa ka dhiman 300 oo qof oo keliya. Bal inagu tuura wiigan handabaaldegne. Aad baad u mahadsan tihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Xeerkii Somaliland eed ogeydeen wiigagii soo socday inaa Kongresska la geeyey ayaa maanta la ansixiyey. 70 xildhibaan oo Maraykana ayaana u codeeyey. Warar cusub baa idiga hayaa dhanka arrimaha dibadda. Soo dhowaada. Dhanka Etoobiya warar baa iyadan iga hayaa oo madaxweynaha Etoobiya wuxuu doonaya inuu soo celiyo heshiiskii Somaliland iyo u dhexeeyey Etoobiya. Warar badan baa idin hayaa. Soo dhow, channelkana ku xidhnow, like, subscribe taysaar. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo dhowaano.
Aqalka sare ee Koongareeska dalka Maraykanka ayaa ansixiyey xeerka awoodsiinta difaaca qaranka oo muhiimad gaara u leh Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan ayaa hore uga gudbay labada gole ee Koongareeska, waxaana hadda loo gudbiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si uu saxeexo ka hor inta uusan si rasmiya u dhaqangelin. Ansixintan xeerkan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim u ah dhinacyada siyaasadda iyo amniga, maadaama uu ka mid yahay sharciyada waaweyn ee sannadlaha ee qeexaya miisaaniyadda iyo siyaasadda difaaca dowladda Maraykanka. Waxaana warbixinno horle ay muujinayaan in qodobo gaara oo ku saabsan iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland ay ku jiraan xeerkan cusub. Ansixinta xeerka awoodsiinta difaaca qaranka ee uu aqalka sare ee Maraykanku meelmariyey waa dhacdo siyaasadeed oo xiise gaara u leh Somaliland. Inkastoo xeerkani si guud ugu saabsan yahay miisaaniyadda difaaca iyo siyaasadaha amniga ee Maraykanka, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu ka kooban yahay qodobo cusub oo la xidhiidha xoojinta iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland, gaar ahaan dhinacyada amniga badda, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta danaha istaraatiijiga ee Geeska Afrika. Siyaasad ahaan, tallaabadani waxay fariin cad u diraysaa xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan diblomaasiyadda gobolka, maadaama Maraykanku si dadban u muujinayo aqoonsi ama tixgelin rasmiya uu siinayo Somaliland, xilli ay socdaan loolan istaraatiiji ah oo u dhexeeya quwadaha waaweyn ee caalamka sida Shiinaha iyo Ruushka. Dhanka kale, waxay culays cusub saaraysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo marar badan kasoo horjeesatay in xidhiir toosa dalalka reer galbeedku la yeeshaan Somaliland. Haddii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump saxiixo xeerkan, waxay noqon doontaa guul diblomaasiyadeed oo weyn oo u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo kor u qaadaysa sumcadda iyo miisaanka siyaasadeed ee Somaliland ku leedahay caalamka iyo Geeska Afrikaba, islamarkaana horseedi karta xidhiir militari iyo mid amni iyo mid istaraatiijiyadeed oo caalamka iyo gobolka oo si rasmiya ah oo mustaqbalka dhow ay la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland adduunka iyo Maraykankaba. Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Run ahaantii Somaliland mar kasta way guulaysanaysaa. Sababtay ku guulaysanaysaa waxay tahay qalbiyadeennu waa mid, waana dad daacada. Aad iyo aad reer Somaliland, guushu waxay nooga hadhay waxaan waxba ahayn. Intaana waa inaan sii riixnaa guulaheenna iyo wax kastoo inaga noo dana inaanu ka midaysnaanaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Abiy Axmed ayaa doonaya sidii uu dib ugu soo celin lahaa heshiiskii safgarada ee Somaliland iyo Itoobiya, waxaana uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo uu dib ugu kasbanayo kalsoonida Somaliland. Tanina waxay ku soo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii kala fogaanayeen xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Addis Ababa iyo Hargeysa. Casuumaad rasmiya oo uu mar kale helay madaxweyne Ciro iyo damaca Itoobiya oo soo labakaclayay ayay si weyn u qaadaa dhigaysaa warbaahinta caalamka. Haddaba maxay tahay sababta go'aankiisa beddeshay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo safka Soomaaliya ku biiray? Somaliland se maxay ka yeeli doontaa dalabka cusub ee waddanka Itoobiya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay leeyihiin xuduudka ugu dheer, iyaga oo xidhiidhkooduna uu wejiyo badan leeyahay. Marar badan ayay Addis Ababi hoos u dhigtaa xidhiidhka ay la leedahay Hargeysa, halka ay mararna kor u soo qaado.
Iyadoo ay tallaabooyinkani u muuqdaan balag ay Soomaaliya u lulayso oo arrimaha qaarkood marka ay ku adkaynayso soo noolayso xidhiidhka ay Somaliland la leedahay. Ficiladani oo u muuqda kuwa Hargeysa iyo aanay jaanis u haynin haatan ayaa soo jireen u ahaa, inkasta oo uu jiro xidhiidhka dhinaca nabadgelyada iyo derisnimada, kaasi oo had iyo jeerba joogto ah. Sida oo kale xidhiidhka ganacsiga ayaa isaguna u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo aan marnaba istaagin ama se aanay jirinin caqabado ka hor yimaada. Diblomaasiyadduse wejiyo badan ayay leedahay. Inta taariikhda la ogyahayna, Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay isugu dhowaayeen sanadkii 2024-kii oo ay wada galeen dagaal diblomaasiyadeed oo saf ballaaran ay ka hortegayeen, kaasi oo aanay ku guulaysanin. Ilaa iyo haatanna la odhan karin way ku guuldaraysteen, maadaama oo heshiiskii isafgarada ee Somaliland iyo Itoobiya aanay ka noqonin Addis Ababa, balse waxa ay ka dhigatay, sida khubrada iyo xeeldheerayaasha arrimahaasi falaqeeya ay qabaan, dhegad miiska hoostiisa ugu jirta oo ay la dhacayso Soomaaliya. Iyadoo damaca Addis Ababa ee deegaamada Soomaalida uu badan yahay ayaa had iyo jeerba marka lagu heshiin waayo ojandayaasha iyo qorshayaasha ay ka dhex leedahay Soomaaliya, waxa ay kor u qaadaa xidhiirka Somaliland, kaasi oo keena inay Soomaaliya wax walba oggolaato. Muddo bilo ka hore madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu tegi doono Itoobiya.
War aad iyo aad weyn baa soo kordhay. Deg deg, war aad iyo aad weyn weeye. Warkan share gareeya, isla wadaaga. Aqalka Maraykanka ayaa waxay ansixiyeen, gaar ahaan aqalka Senate-ka ee dalka Maraykanka, waxay ansixiyeen xeer Somaliland muhiim oo ah, kaasi oo ah kii kala xadeynayey. Kuwa odhan doono imikaba waa beentayo, waa kaasi. Google gareeya, Google gareeyo, eega Somaliland iyo Soomaaliya. Number two, xeerkii waxa weeyaan baasboorka Somaliland iyo ka Soomaaliya kala saarayey ee dalka Maraykanka marka la joogo, iyo weliba sida oo kale arrimaha la xidhiidha difaaca ee Somaliland in Maraykanku uu ka caawinayo, lacagna uu ku bixinayo. Okay, xeerkan haddaba waa xeer number S 2296. Waa xeerkii kala xadiynayay Somaliland iyo Soomaaliya, waayo xeerkani waa xeerkii lagula dagaalamayay saameynta Shiinuhu uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Somalilandna waa dalka ugu horeeya ee dalka Maraykanku uu rabo inuu ka galo difaaca ugu adag marka la eego saameynta Shiinuhu uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Okay, haddaba xeerkan waxa u codeeyey oo ogolaaday 77 xildhibaan. 20 xildhibaan ayaa iyagu diiday, laakiin 60 xildhibaan wax ka badan ayaa la eegayay markii hore inuu dhaafo. Intaasina ansax ayuu ku noqonayay, sidaasi ayaanu ansax ku noqday. Horta war aad iyo aad farxad ule weeye. Ciidamadeenna waxaan rajaynayaa in mushahar kordhin ayaga laftirkooda ku helayaan, in Maraykanku uu isaguna base military uu ka furanayo Somaliland uu yimaado, iyo weliba sidoo kale xafiiskii diblomaasiyadeed ee Maraykanku uu ka furanayay Somaliland. Waa gebigeedaba Somaliland 100% ayay faa'iido ku qabtaa. Marka haddaba uu dhaafo aqalkan Senate-ka, waxa uu hortegi doonaa aqalka Representativeska amaba House of Representativeska, aqalka golaha wakiilada ee dalka Maraykanka. Kaa marka uu dhaafana, waxa uu si toosa uu hortegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Kadibna waxa uu saas ku noqon doonaa dhaqangal. Haddaba waxa kale oo aanad ogeyn oo aan rabay inaan kaa dabageeyey waxa weeye, xeerkan waa xeer aan ku odhan karo maanta Somaliland in la aqoonsaday waxba ugama dhigna, sababta oo ah Somaliland in si gaara adduunku ula macaamilo oo Somaliland iyo Soomaaliya ay toos u kala baxaan oo caddaana weeye xeerkani. Waana xeer lagula dagaalamayo dalkaasi Shiinaha. Waynanu eegi doonaa bal hadda halka uu sii maro iyo weliba sidoo kale muddada ay ku qaadato, inkasta oo xeerkani uu yahay FY oo la rabo 2026-ka in bisha koowaadba uu noqdo dhaqangal, si ciidamada iyo weliba sidoo kale tababarada wadanka uu siinayo Maraykanku iyo weliba sidoo kale wadanka xulafada Maraykanku ay kala dhaxaynayso ay noqon doonto mid hore loo sii maalgeliyo oo lacagtaasi la siiyo. Arrinta la xidhiidhay base military ayaa iyada laftirkeeduna qayb ka ah. Maraykanka waxaad moodaa muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland iyo ta Maraykanku inay noqonayaan laba siyaasadood oo isu dhinac wada socda, maadaama uu Somaliland ay rikoord fiican ka haysato dhinaca heshiisyada iyo weliba sidoo kale wadamada ay la gasho. Wixii warare ee kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa.
Golayaasha aqalka sare ee dalka Maraykanka oo ansixiyey xeer dan u ah islamarkaana kusii riixaya aqoonsiga Somaliland. Xeerkani oo waqti xaadirkana dhaafay golayaasha sare ee aqalka dalka Maraykanka, waqti xaadirkana sugaya islamarkaana horyaala saxeexa madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Aqalka sare ee senatoriska dalka Maraykanka ayaa si rasmi ah u ansixiyey.
Xeerkani oo ah mid si sanadlaha loogu qeexo siyaasadaha iyo sidoo kale miisaaniyadda difaaca ee dalka Maraykanka. Xeerkani cusub ee ansixiyeen golaha Senate-ka ee aqalka dalka Maraykanku ayaa waxaa ku jira qodobo muhiima oo taabanaya Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo loo arko horumar siyaasadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed ee Somaliland ku tallaabsatay. Qodobada ugu muhiimsan ee xeerkan ku jira islamarkaana Somaliland khuseeya ayaa waxaa ka mid ah in dowladda dalka Maraykanku ay safaarad rasmiya ka furato caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana ay si toosa ula shaqayso Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in digniinaha safarka ee saaran Soomaaliya uu Maraykanku gebi ahaanba ka saaro Somaliland, si loo muujiyo kala duwanaanta xaaladda amni ee u dhexaysa labada dhinac, Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Falanqeeyayaal badan oo dhanka siyaasadda ayaa qaba in ansixinta xeerkani loo arko isbeddel siyaasadeed oo muhiima, maadaama bay isla waqti xaadirkan ay Washington muujinayso in si aadir aadir ay uga dhaqaaqayso siyaasaddii laysku odhan jiray Soomaaliya hala, taasoo muddo dheer ahayd mowqifka rasmiga ee dalka Maraykanka, si ay qabaan senatariska dalka Maraykanka ee kale ah Senator Jim Risch iyo sidoo kale Senator Ted Cruz, iyagoo hore ugu baaqay inuu Maraykanku qaato siyaasadda ay ku aqoonsanayo Somaliland dalka madax bannaan inta kale ee Soomaaliya. Isagoo Senator Ted Cruz oo ka mid ah xubnaha ugu dhow dhow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu hore u sheegay, isagoo hore u sheegay inay Somaliland tahay dalka ugu degan islamarkaana ugu dimuquraadiyeysan ee dalka Maraykanka kula geli karayo heshiis, gaar ahaan Geeska Afrika, islamarkaana ay door muuqda ku leedahay ilaalinta danaha istaraatiijiga ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa, gaar ahaan dhinacyada badda iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Xeerkan ayaa hore uga soo gudbay aqalka hoose ee Koongareeska ee dalka Maraykanka, isagoo waqti xaadirkana ka gudbay aqalka golaha sare ee senatariska ee dalka Maraykanka, isagoo waqti xaadirkani loo gudbiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si uu u saxeexo ka hor intaanu dhaqankani hirgelin. Haddii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu xeerkani saxeexo, waxay noqon doontaa guul diblomaasiyadeed u soo hooyatay Somaliland, islamarkaana u furaysa waddo cusub iyo xidhiir toos ay la yeelato dalka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, xeerkani ayaa wuxuu sii kordhinayaa aqoonsigii la filayay inuu Somaliland siiyo dalka Maraykanku, iyadoo waqti xaadirkana ay indhaha caalamku aada ugu wada dheg taagayaan saxeexidda uu saxeexay madaxweynaha dalka Maraykanku Donald Trump heshiiskani Somaliland.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan channelka ku xidhnow. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. 30,000 oo subscribe bal nagu tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.